Qofkii tubaaka asoo cunaa lagu arko, isagana $500 lagu ganaaxa. Waxa cunaqabateyntu saarantaha waa 150 kilomitr ilaa iyo 200 kilomitr oo square ah ugu badnaan. Marka waxaan rabnaa dadkaas ayagaa nagu og ciidanka. Marka waxaan rabnaa xildhibaanadu inaysan siyaasadeen arrinta,
Hadalkaaga ma wuxuu u dhacayaa cunaqabateyntii Al-Shabaab dadku u dulqaadan jireen, tan dowladdana u dulqaata?
mid maslaxadooda lagu raadinayo waana.
Waxaan kala soo hadlayaa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa hareertaya taagan Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan xildhibaanadii dhowaan golaha ku soo biiray ayuu ka mid yahay. Xildhibaanka wuxuu ku fadhiyaa kursiga uu ka tegay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhowaan waxa uu safar ku maray deegaano ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ku dhowaad 20 sano ay Al-Shabaab maamulayeen, laakiin dhowaan laga qabsaday ayuu xildhibaan ku tegey. Bal deegaanada uu maray waxa uu ku soo arkay ayaan ka wareysan doonaa, gaar ahaan Xaradheere oo aan si gaara diiradda u saari doono xaaladeeda sida ay tahay magaalada. Mudan xildhibaan, waan kusoo dhaweynayaa Kalsan TV. Bal nooga waran deegaanada aad martay xaaladooda, gaar ahaan Xaradheere oo aad cagta saarteen adiga iyo xildhibaano kale.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Ugu horeyn waa inii mahad celinayaa Kalsan TV. Marka labaad, runtii annagoo ah xildhibaano oo federaal ah ka kooban labada aqal iyo weliba golaha fulinta xibin ka mida ayaan waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Xarar Dheere, annagoo sii marnay Gaalkacyo, ka degnay all the way Hobyo to Xarar Dheere tagnay. Runtii Xarar Dheere waxay ku jirtaa meelaha dhowaan laga xoreeyay cadowga khawaarijta. Ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamo u abaabulan habbeeleed ayaa wada jooga magaalada, amnigeedana sugaya. Bishii hore, bartamihii bishii hore ayaa laga xoreeyay cadowga. Ilaa hadda ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga. Runtii shacabkii qayb ahaan way soo laabteen xooggoodii, inta dhiman way u qorshaysneed inay soo laabtaan. Marka meeshaas iyada ah runtii waxaan kusoo aragnay duruufo fara badan. Horta hore nimankan cadowga meesha markay joogeen dadka aad bay u dhibaateeyeen. Xaruntii waa lagu shaqey waayey meeshii. Waxay sameeyeen geedkan geedyahuudka la yidhaha ama cali garoobka tusaale ahaan, waxyaabahan kusoo aragnay waxaa ka mid ah lama jari karay dheh everywhere oo qabsaday. Qofka hadduu iridiisa xataa kusoo aado, iridii kama goy karo, waa inuu warqad ogolaanshiyaha saldhigga u doontaa macne. Haddii uu iska jaro laantan asaga qodaxdii mudaysana, $500 ayaa lagu ganaaxaya qofkaas miskiinka ah. Waxyaabaha meesha kusoo aragnay kamid ahayd. Sidoo kale waxaan kusoo aragnay dadka, waxaa la ii sheegay qofkii tubaaka asoo cunaa lagu arko, isagana $500 lagu ganaaxa. Marka dad aada loo cunaqabateeyey, elihii laga xiray, ganacsigii la baabi'iyey ayay ahaayeen. Dadkaas iyaga ah ciidanka meesha jooga waa la soo kulanay, runtii dhiirigelinaan usoo sameynay kuwa oo ciidamada xoogga iyo kuwa kaleba iyo saraakiisha. Waana ku ammaanaynaa shaqaday meesha ka hayeen, shaqo aada u wanaagsan ay ahayd. Meeshaana waxaan rabaa inaan abiil ka jeediya ah ciidamadaas. Runtii waxay noo sheegeen ciidamada Gorgoraa jooga guuto ka mid a $200 mushaarkooda inuu yahay, halkaana in shaqaalaha rayidka ah kuwa ugu hooseeya $400 ay qaataan. Marka ayagoo maanta xoreyn lagu baaq soo jeedinayaa in ahmiyad qof ilmo ku xiriiraan oo waalid ku xiriiro oo caafimaad ku xiriiro oo waxbarasho ku xiriirto. Sidaas daraaddeed abiilkaygu waxaa waaye in ciidamadaas xilliga ugu horeeyo miisaaniyadda review lagu sameynayo in tixgelin loo sameeyo. Hadda ka hor oo 0.4 deegaanada qaar runtii cunaqabatayntaas waa kala fadhiisanay. Markii hore dee xildhibaanaha ka hadlay, laakiin annagu markaan ayaga la fadhiisanay oon dhegeysanay, waxay noo justify gareeyeen in shidaalka iyo ma arkin inuu cuntada dadka loogu talagalay inay u gudbaan inay Shabaabka xooggeeda u tagaan, operationada ku fuliyaan, dhibka ku abuuraan. Marka waxay noo sheegeen si ku meel gaara inay uga joojiyeen arrimahaas, dibna ay u furi doonaan kadib operation qorshaysan oo dhow markay qaadaan. Marka waxaan qabaa dadku waa noolaa jiray 12 sana Shabaabku deegaanada qaar cunaqabateeyeen, Bakoolaa ka mida, Meelo kamida Hiiraana kamida, gobollo badan oo Soomaaliya. Dadkuna waa soo gudbay oo soo ma dhiman. Marka waxaan rabnaa waxa cunaqabateyntu saarantaha waa 150 kilomitr ilaa iyo 200 kilomitr oo square ah ugu badnaan. Marka waxaan rabnaa dadkaas ayagaa nagu og ciidanka. Marka waxaan rabnaa xildhibaanadu inaysan siyaasadeen arrinta, hoos loo dhigo. Qofkii raba inuu su'aale iyo clarification helo inuu u tago saraakiisha. Annaguba waa u tagnay, waana kusoo qanacna runtii duruufaha ee ku khasabtay markaan ogaan. Marka taas in maarata saas loo ogaado. Arrinta kale oo igu dambeysa waxaa weeyaan mucaawano meesha weli lama gaarsiinin. Hay-adda maareynta mas-uuliinka saaxiibkay Maxamuud Macalin waa wada hadalnay, qorshe inay wadaan ay ku gaarsiinayaan. Qorshahaas waxaan rabnaa in la dedejiyo oo dadkaas si deg deg ah mucaawano loola gaaro iyo barnaamijyadii kaloo stabilizationka haddii ilaahay.
Waa tahay, mudane xildhibaan, waxaad ka hadashay arrinta cunaqabateynta oo caqabad taagneed ahayd dhowr maalmood ay xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo nala hadlay ay ka cabanayeen. Waxaad sheegtay in Al-Shabaab ay muddo dheer dadka cunaqabateyn ku hayeen. Hadalkaaga ma wuxuu u dhacayaa cunaqabateyntii Al-Shabaab dadku u dulqaadan jireen tan dowladdana u dulqaataan?
Runtii saas ma raba inaan u dhigo, laakiin waxaan rabaa cunaqabateyntaas mid ayaga lagu waxyeeleynayay ahayd, lagu dhibaateynayay ahayd, laakiin midaan mid maslaxadooda lagu raadinayo waana mid waqtigoodu kooban yahay. Waxaa laga hadlaya waa maanta of bil iyo 2 bilood hadday ugu badato. Marka waxaan rabnaa dadka haddii xitaa cunaqabateyntaas la qaadayo, waxaa laga fekeri karaa in waxyaabaha sida gaarka u adeegsadaan Shabaabku, sida shidaalka, sida waxyaabaha logisticada, cuntada fudud, buskudka, timirta, waxyaabaha qaar in laga joojiyo oo dib loo review gareeyo. Guddigaa loo saaray, goluu shacabka u saaray. Waan rajaynaynaa guddigaas inay baaritaan soo sameeyaan, cunaqabateyntuna inaysan ahayn mid dana gaara laga leeyahay, mid dana amni iyo dadkaas in cadowga laga dulqaada laga leeyahay, ujeeddo ka baxsan oo laga leeyahay inaysan jirin. Waayo waxaan soo ogaano oo aan akideyno.
Waa tahay, mudan xildhibaan, waan kusoo gabagabeynayaa. Magaalada waxaa hadda ku sugan ciidamo militariya, booliis weli lama geyin dabcan, oo magaalada ammaankeeda waxaa hadda gacanta ku haya ciidamo militariya. Waxaan ognahay shacab iyo military inta badan magaalo ku nool inaysan isqaadi karin. Maxaa diidaya in magaalada la geeyo ciidamo booliisa? Weliba guud ahaan magaalooyinka Al-Shabaab laga qabtay weli xaaladooda militariga gacanta ku haya.
Waa mahadsan tahay. Meeshaasaan rabaa inaan runtii waa run militariya markii hore ku sugnaa, laakiin nasiib wanaag waxaa noo suurta galay intaan joognay in qaybta gobolka Mudug ay soo magacaabaan booliis, taliyo saldhig loo soo magacaabay, baabuurtiisi loo keenay, ciidankiisi loo keenay. Annagu aan wax ka wareejinay maalintii aan joognay, dhowrkii maalmood aan joognay maalin ka mid a. Marka hadda magaaladii ciidamada militariga dhammaantood bannaanka looga saaray, booliis ayaa gacanta ku haya oo maamulaya oo la wareegay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.